الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى isaga ayaa ajasheenna qadaray, arsaaqdeennana qaybiyey. Wax kastoo dhacayana Rabbi tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa iyo xukunkiisay ku dhacayaan. Iimaanka mabaadi'diisa asaasiga waxaa ka mid ah oo ruuxu uusan mu'min noqonayn ilaa uu rumeeyo in Allah tabaaraka wa tacaala wax kasta uu horay u qorsheeyo, u qoray, sidii uu u qoray ee u qoondeeyey, u qorsheeyey bay wax u dhacayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaabaha dhacaya iyo ashyaada xukunkooda iyo maqaadiirtooda Alla wuxuu qoray intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wakhtigaasaa wax walba qornaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala qad axaata bikulli shayin cilmaa. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala sidii uu u qoray bay wax u dhacayaan. Markay dhacayaanna isagaa abuuraya, iraadadiisay ku imaanayaan. Wax iska imaanaya ma jiro, wax iskeenayana ma jiro, wax cid kale keenaysana ma jirto. Isagaa doonaya, isagaana abuuraya Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagaana horay u ogaaday, isagaana qoray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala ajasha isagaa idiin qaybiyey oo qadaray, arsaaqdana isagaa idiin qaybiyey. Addoommadiisa ciduu doonuu adduunka siin, ciduu necab yahay iyo ciduu jecel yahayba waxbuu ka siin, laakiin iimaanka ciduu jecel yahay cid aan ahayn ma siiyo. Sidaas daraaddeed risiqu waa qaybsan yahay, ajashuna waa qadaran tahay, waxa aad helaysiiyo waxa kugu dhacayana wax horay u qorshaysnaa wey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu Rabbi waxyiga ku soo dejiyey isagoo wiil dhallinyaro ah oo reer Maka ah, carabtii jasiiradda degganaydii way garowsan waayeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, inta wiilkan dhallinyarada ah lagu soo dejinayo waxyiga, odayaasha waaweynee Maka iyo Daa'if ka dhashay, labadii magaalee meesha ugu muhiimsanaa weeye, odayaasha waaweynee caankee la yaqaanee magaca leh, maa Ilaahay waxyiga ku soo dejiyo intuu wiil yar la doonanayo? Allah tabaaraka wa tacaala waa u jawaabay, wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, oo Ilaahay naxariistiisa maayagaa qaybiya? Allah tabaaraka wa tacaala yastafi man yashaa, cidduu doono ayuu risaaladiisa u dooran, isagaana qaybta bixinaya. Ayagu maxay ka yihiin? Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, noloshooda annagaa u qaybinay, noloshooda annagaa u qaybinay, isagaa qaybiyey. Midku doonuu ku yarayn, ku doonuu u badin, midku doonuu qadin, ku doonuu siin, midku doonuu cisayn, midku doonuu dullayn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, arsaaqdooda iyo noloshooda annagaa u qaybinay, markaasaan qaarkood qaarka kale darajaad ka saramarinay. Xoolihii, caruurtii, hantidii, kursigii, awooddii, fahamkii, wax walba, cilmigii, Allah waa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Addoommadana kuma simin, qaar buu qaar ka sarraysiiyey. Maxaa laydin kala sarraysiiyey? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si qaarkiin qaarka kale aada uga dhigataan oy ugu noqdaan adeegayaal. Limaada? Lianna haddii aadamaha mid walba meeshiisa wuxuu raba lagu siiyo oo siduu rabo wax loo siiyo oo la kaafiyo, aadamihii inuu isu adeego, wax isu qabto, la helo mid hawshan kuu qabta ayaa meesha ka baxaysa. Baahi baa keenaysa midka guriga kuu dhisaya, baahi baa keenaysa midka suuliga kuu qodaya, baahi baa keenaysa midda adhiga kuu raacaya, baahi baa keenaysa midka badeecada kuu keenaya. Haddii aan la kala sarrayn lahayn oo kulli la wada deeqi lahaa, yaa kuu adeegi lahaa? Allah tabaaraka wa tacaala xikamkiisa uu ka leeyahay inuu addoommada ku kala sarraysiiyo qaybinta, Xikamka ku jira qaar ka miduu tilmaamayaa, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si qaarkood qaarka kale adeegayaal ay ugu dhigtaan oo laysugu adeego, noloshuna isu dhammaystirto, aadamuhu u wada noolaado. Sidaasaa rabbigaan tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Hadduu qaybiyey, waa inaad marka rumayso. Waxa kugu dhacayana waa qoran yahay, waxa aad helaysana waa qoran yahay. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax walba horuu u qoran yahay, waana qorshaysan yahay. Cubaadata bnu Saamit saxaabiga la yidhaah ayaa wiilkiisuu la hadlayay, wuxu uhi: wiilkaygiiyow, iimaanka macaankiisa heli maysid, dhadhankiisa macaan dareenka heli maysid ilaa aad rumayso. Yaa xaqiiqada iimaanka gaadhi maysid ilaa aad rumayso waxa kugu dhacay inuusan marna ku garab mareen. Si kasta haddaad u taxadarto, wax kasta haddaad samayso, wixii ku garab marayna inuusan marna kugu dhaceen. Waxan waa qoran yahay, waana qorshaysan yahay. Inuu kugu dhacayana way sii qornayd, saas daraaddeed lama baajin karo. Inuu ku garab marayana way qornayd, sidaa daraaddeed laguguma ridi karo. Haddii caalamkao dhan isu tago, haddii laysugu kaa tago, laguguma ridi karayo. Mabda'aasuu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, waxaan maqlay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo dhahaya, Allah tabaaraka wa tacaala wixii ugu horreeyey oo uu abuuro qalinkuu ahaa. Kadibna markuu abuuray wuxuu ku yidhi qor. Qalinkii wuxuu ku yidhi: Rabbiyow, maxaan qoraa? Wuxuu ku yidhi: qor wax kasta oo imaan doona, qadarkiisa iyo qiyaastiisa iyo xukunkiisa qor ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Qalinkii markiibuu dhaqaaqay, wuxuu xariiqay wax kasta oo dhici doona ilaa adduunku ka gabagaboobayo. Wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxii sidaa caqiidadaa waxaan ahayn ku dhinta aniga iga mid ma aha buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii aan sidaa wax u rumaysnayn oo qalbigiisa mabda'aasi uusan ku jirin, dariiqii Nebi Maxamed ma hayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna mabdi'ii asaasiga ahaa ee mabaadi'da iimaanka ka mid ahaa ayaa maqan ama nusqaamay. Sidaas daraaddeed maxaa waajibku yahay haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ogsoonnahay wax walba inuu horay u qaybiyey? Waajibkaagu waxa weeye, waxa Ilaahay qayb ku siiyey raalli ku noqo, ku qanac, iimaan ku qab. Yaa wixii Ilaahay qayb kuu siiyey ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, adigoo ogaanaya wixii Rabbi ku siiyey ama ha yaraada ama ha badnaadee, laguma siinin in lagu jecel yahay ee waxaa laguu siiyey in lagu imtixaano. Kan lagu yareeyeyna waxaa loo siiyey, loogu yareeyey bal inuu sabraa la fiirinaya. Kan lagu badiyeyna ee loo waasiciyeyna waxaa la fiirinayaa oo lagu imtixaanay bal inuu shukriyaa la fiirinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu qur-aanka inoogu sheegay, nebiguna sunnadiisa ku faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin insaankii caqliyaridiisa iyo fahmxumadiisa sidaas si ka gedisan buu u fahmay. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaa, ina aadamihii markuu Ilaahay imtixaano oo uu karaameeyo oo uu nicmeeyo oo uu wax walba siiyo, wuxuu rabay siiyo helo, wuxuu leeyahay: Rabbii akraman, Rabbigay baa i karaameeyey, waa lay doortay, dooranaan ahay, dadka waan ka sitaa, waa faantamayaa, waa kibrayaa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aadamihii haddii la imtixaano, risiqana lagu cidhiidhiyo, isaguna wuxuu leeyahay: Rabbigay waa i ihaanaystay, waa i nacay, waa lay dulleeyey, calaacal buu ka baxayaa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kallaa, saas ma aha, saad moodeen ma aha. War kan wax la siiyeyowna waad imtixaanan tahay, ma aha in lagu doortay. War kan la qadiyee lagu yareeyey lagu celiyeyna ma aha in lagu nacay. Arrintu saas ma ahee, waa ibtilaa iyo imtixaan. Sidaa u fahan marka, adiga oo fahmay inaad imtixaanan tahay, waajibkaagu wuxuu yahay marka wixii Ilaahay uu kugu keenay ee musiibo ana ku sabir, wixii Ilaahay ku siiyey ee wanaaggana ka shukri, raalli ku noqo.
Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo la hadlaya Abu Hurayra, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: shan arrimood, shan arrimood yaa qaata, yaa iga qaata oo ku camalfalo oo ku dhaqma, ama cid kaloo ku dhaqmaysa gaadhsiiya oo bara. Abu Hurayra wuxuu yidhi: aniga yaa rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, uga bilaabay: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay xarimay iska ilaaliyo, ka fogow, waxaad noqonaysaa addoommada midka cibaadada ugu sita. Warda bimaa qasama allahu laka takun aghna annaas. Wixii Ilaahay qayb kuu siiyeyna raalli ku noqo, waxaad ahaanaysaa Allah addoommadiisa midka ugu taajirsan ee ugu qanisan baad noqonaysaa. Wixii Ilaahay kuu qaybiyey raalli ku noqo, taajir baad noqon. Qalbigaagaa taajiraya, qalbigaagaa degaya, qalbigaagaa xasilaya, noloshaa raaxo kuu noqonaysaa. Humuum iyo walbahaar fara badan iyo culays fara badan iyo cudurro fara badan oo aadamihii ku dhacay baad ka fayoobaanaysaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa ilaalinaya. Wixii Ilaahay kuu qaybiyey raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa addoommada midka ugu qanisan eh. Waatuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haninimada iyo taajirnimadu ma aha xoolo badni, ma aha hanti badni ma aha. Haninimada iyo taajirnimadu waa in qalbigaagu uu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay ku siiyey. Mar kale nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo siiyey oo islaamay oo diintan qaatay, kadibna waxay Ilaahay uu ku irsaaqay wax ku filan oo aan ka mashquulinin aakhiradiisa, waxaan ka badnayn noloshiisa. Leanna wixii nolosha ka bataay wax ka fiican buu kaa mashquulinaya, aakhiradaadii buu kaa mashquulinaya. Xoogaa kafaaf oo ku filan la siiyey, kadibna Ilaahay ku irsaaqay oo siiyey qanacsanaan iyo inuu iimaan ku qabo, ku dego, raallina ku noqdo wixii Ilaahay qayb u siiyey. Ruuxii saddexdaa laga helay waa liibaanay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Muslim. Sidaas daraaddeed raalli ku noqo wix Ilaahay ku siiyey. Oo haddaadan raalli ku noqon maxaad samayn kartaa? Waa ma waxbaad bedeli kartaa? Wax waa qoran yahay. Uurka hooyada adoo ku jira baa mar kale la qoray. 40 beri buu ilmuhu uurka ku jirayaa isagoo nudfo ah. 40 kaluu wuxuu noqonayaa xinjir, 40 kaluu wuxuu noqonayaa cad hilib ah. Malag baa markaa kadib la soo dirayaa. Afar arrimood baa loo soo dhiibayaa. Qor baa la leeyahay. Waxaad qortaa addoonka hooyadii uurkeeda ku jira wax kastoo uu samaynayo camala qor, ajashiisa iyo cimrigiisana qor, risiqiisa iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu kasbanayana qor, inuu ahlu naar yahay iyo inuu ahlu janno yahayna qor. Markuu qoraa nafta lagu afuufayaa. Nafiba kuguma jirto marka wax la qorayo, waxaan oo dhan la kala qorshaynayo waa mar kale. Sidaas daraaddeed mabda'aasi waa qaali, waa mabda' keeni kara humuumtan iyo murugtan iyo cibaadadan maaddada la caabuday, aadamihiina uu ku baaba'ay adduunye caabudka, mid jirrada, mid musiiba ku dhacda, mid waasha, mid isla hadla, mid humuum iyo murug la wareera. Cudurradan aadamaha baabi'inaya fayoobidoodu waxa weeye in aad rumayso waxaan Ilaahay baa qaybiyey, Allah keenay, raallina aad ku noqoto Ilaahay qaybtiisa tabaaraka wa tacaala iyo siduu wax kuu siiyey iyo sida uu wax kuugu ridayba. Alimaamu Alasmaci calayhi raxmat ullah wuxuu ahaa imaam ka mida a'immadii culimmadii xadiidka iyo luqada, caan ahaa xilligii salafka ridwaanullaahi calayhim, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida baan baadiyaha u baxay. Markaan baadiyihii tegey kadib waxaan la kulmay buu yidhi haweeney ree baadiye ah, haweeney ree baadiye ah, qurux bay u dhalatay, axsana annaasi wajhan, yaani dumarkay ugu quruxsanayd, haween aad u quruxsan bay ahayd. Waxaa qaba nin dadka ugu foolxun, nin aad u foolxun bay xaas u tahay, hoos joogtaa. Su'aal buu weydiiyey marka, wuxuu ku yidhi naatanay, naama sidanaad raalli ku tahay? Adigoo Ilaahay quruxdan ku siiyey inaad ninka noocan hoos joogto miyaad raalli ku tahay? Markaasaa waxay ku tidhi warkanow, waxaad tidhi waa wax xun, hadalkaagu ma toosna, waadna qaldan tahay. Oo maxaa dhacay? Waxay ku tidhi waxaa laga yaabaa Ninkan aad sheegayso inuu isaga iyo rabbigii wixii u dhexeeyey hagaajiyey, anigana Ilaahay abaalgud iiga dhigay. Maadaama Rabbi iyo isaga wixii u dhexeeyey uu hagaajiyey, abaalgudkii Ilaahay siiyey inuu aniga noqday baa dhici karta oo sidaa loogu abaalguday, aniguna aan halleeyoon kharribay aniga iyo Rabbigay wixii noo dhexeeyey, isagana markaa cuquubo la iiga dhigay. Waxay ku tidhi, sidaas daraaddeed miyaana raalli ku noqonaynin wax Ilaahayba raalli iiga noqday? Allahu akbar. Imaamkii jaliilkaha, caalimkii su'aasha keenay, wuxuu yidhi way i aamusiisay buuhi. Oo ma hadal baad sii wadi kartaa halkaa haddii la istaago? Allah baa sidan wax iigu qaybiyey, xikmadduna sidaasay ku jirtaa, maslaxadayduna inay sidaa tahay baa dhici karaysa, isagana ixsaan iyo wanaag uu sameeyey abaal in Ilaahay ku siiyaa dhici karta, anigana dembi aan galay iyo xumaan aan galay cuquubo la ciqaabaya inay tahay dhici karaysa. Allah sidaa ii qoondeeyey, ii qorsheey, miyaana raalli ku noqonayn? Waa gabadh reer baadiye ah oo baadiyaha ku nool, laakiin caqiido toosan oo wanaagsan bay leedahay, qismada Ilaahay iyo qaybtiisay raalli ku tahay. Alimaam Alasmaci wuxuu leeyahay fa askatatnii, way i aamusiisay buuri, way i aamusiisay. Ficlan waa saas waa. Sidaas daraaddeed irda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay uu kuu qoray, kuu qorsheeyey, ku siiyey, raalli ku noqo. Xadiid baa nabigeenna sal alla alay wasalam ka sugan uu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa adduunyada ayuu u diidaayo ka hor istaagaa, sida mid idinka idinka mida ruuxa jiran ee ka jiran uu cuntada ugu diido. Ruuxu markuu jiran yahay cuntaduna dhibayso, xanuunka ku siyaadinayso, dhibaato kale u keensanayso, cuntadaa loo diidaa, waa laga hor istaagaa isagoo u baahan, calashaani waa jiran yahay, cuntaduna dhib bay u geysanaysa. Sidaasoo kalea Rabbi tabaaraka wa tacaala, lilaahi almathalu alaclaa, sidaasaa kalaa Rabbi addoommadiisa qaar ka miduu adduunyada ka hor istaagaa, u diidaa, calashaani hadduu siiyo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba waa fasaadayaa. Maalinkaasaa xumaanta ku bilaabanaysaa, maalinkaasuu aakhiradiisa fasaadinaya, maalinkaasuu dhaqaaqayaa, maalinkaasuu xumaan bilaabayaa, maalinkaasuu isgubayaa. Oo imisaynu aragnay qaar badan oo intayna wax haysaninna masaakiin yihiinoo waxba haysanin, toosan, masaajidda camiraya, qur-aanka akhrinaya, diinta u dadaalaya, safka hore ku jira, maalintii waxoogaa la siiyana aadan arkaynin. Wuxuu ka buskiciyey ribuu qaatay, wuxuu ka buskiciyey masaajiddii ka carar, ka haajir, wuxuu aaday meelo aaban masaajid lahayn. Ya wuxuu bilaabay waxoogaagii Ilaahay siiyey inuu kibir iyo isla weynan ka qaado, sanka taago. Wuxuu bilaabay waxoogaagii Ilaahay siiyey intuu ismahadiyo inuuba Ilaahay iyo diintiisa kula dagaalamo. Shalay markuu wax la'aan ahaana safka horuu ku jiro, Ilaahay buu gacmaha u taaganayay. Maxaa fasaadiyey? Waxoogaaga la siiyaa la fasaadiyey. Ogow marka marar fara badan Rabbi wuxuu wax kuugu diidayaa waa dantaadiiyo maslaxadaada. Adiguna waxaad moodaysaa malaha haddii lagu siiyo dantaada iyo maslaxadaada wey. Allaa og meesha khayrku ku jiro. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooray ayaa khayrku ku jiraayay, raalli ku noqo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد. أنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.